Assalaamu calaykum, waa Doctor Molikul, dhammaantiin baa idin salaamaya. Marka waxaynu ka hadlaynaa gaajada iyo cadhada waxa ka dhexeeya, ama sidee bay gaajadu u keentaa cadho amaba isbeddel dabeecadeed oo aan wanaagsanayn. Marka aynu ku bilowna markuu qofku gaajoonayo waxaa lasoo daaya hormoonka la dhaho hormoonka gaajada ama ghrelin. Ghrelintuna waxa ay samaysaa, ay fariin u diraysaa qanjirka la yidhaahdo hypothalamuska, oo ah halka laga maamulo inaad gaajooto oo aad gaajo dareemi doonto iyo inaad dhereg markaad dheregsantaad cuntada joojiso. Waa halka laga dareemo. Dadka badan qofka ay wax kaga dhacaan qaybtaas waxaa ka khalkhala qaybta, waxaana suurtagal inay iska cunaan wax sidaan ay aada ugu buurnaadaan. Marka aan ku soconnay, waa qaybta adigu maamulaysa gaajada, dareemidda gaajada iyo dareemidda dherega ama waxa loo yaqaano cokanan ayaa waa qaybta maamusha. Halkaa marka loo diro, maadaama gaajada dee xaajadaad gaajo marayso, waxa ay maxay tahay hypothalamuskuna qofka ay gaadhsiinaysaa qayb qanjirka la yidhaahdo adrenal ama qanjirka ka sarreeya kelida. Qanjirka isagana waxaa laga soo deynayaa hormoon la yidhahdo cortisol baa isagana laga soo daayaa, maadaama inagu dhankan dabeecad isbeddelka u socono. Cortisolshaasi waxa ay ka qayb qaadataa waxyaaba badan, shaqooyin badan bay qabataa. Tan aynu socon walow iyadoo markaa loo socdo in dee la burburiyo, maxaa la sameeyo in glucogenolysis ama glucolysis waxa loo yaqaano, oo ka dhiganun in la burburiyo tamartii kaydsanayd ayaa markaa taa la socdaa. Laakiin taasoo kale waxaa lasoo dayay cortisol lasoo daynaya. Cortisol marka lasoo daayo, iyadu maxay qabanaysaa? Dhan waxay siyaadisaa iyaduna appetite-kay siyaadisaa. Marka waxaa jirta halkaan inta ku yar daro, dee waan hore uga sheekeeyey oo dadka Soomaalidu, dumarka Soomaalidu aad ay qalad adeegsadaan oo kiniin la yidhaahdo, waxaa jiray hydrocortisol baa jirta tu la yidhaahdo ama dexamethasone. Marka adigu cortisol bay ka wada kooban yihiin, maadaama ay kor u qaadayso appetite-ka ayay iyagu u cunaan si ay u naaxaan, laakiin hadhowto dhib bay ku keentaayo xanuuno badan, xanuun baa jira Cushing la yidhahdo, cortisolka aad u sarreeya. Marka kaasoo kale ku keentaa calaamado lamid ah, qofkana halis bay gelisaa noloshiisa. Marka taas waa waxoogaa guudmar un aan xasuusinaya ee marka cortisol shalay waxa adigu ka qayb qaadataa dhanka appetite-ka, in qofka appetite-kiisu kocdo, wax cuno. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadataa qofku maadaamuu gaajo dareemayo, waa xaalad dee la soo daristay weeyaan oo ka dhigan xaalad stress wey. Stressyada noocyo badan bay u qaybsamaan. Marka waxa weeyaan waa kac oo meesha dee nafta dee hadday gaajoonayso halis baa lagu jiraa weeye, waa digniin baa la dirayaa bay ka dhigantay. Dabeetana qofka markuu gaajoonayo waa inuu dee raadsado wax uu cuno. Xataa waxaad arkaysaa waxaa jira dad iyagu waxyaaba qaar baa hadaad u fiirsato dad iyaga in ugaadhsada ee aan wax kala dee meel usii oolin wax, xataa libaax bay ka qayb ka qaadan karaan hilib uu cunayo. Maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey cortisol oo iyadoo ah hormoonka feejignaanta difaaca. Waa difaac ahaan bay qofku mar hadday kacdo gelaya, waa mid feejignaaneed, waa mid qofka maaragtay laftiisu xataa ay suurtagal tahay inuu baqdintaba ka tago. Marka waa taas, waa hormoonka noocaasa. Marka qofki markuu cunto rabo, haddaad u fiirsato xataa laftiisa guryaha, haddaad laftiisa u fiirsato dadka caadiga ah, markay gaajoonayaan, ka yimi qof baa ka yimi iskuulka oo kale iska ardaya, markuu gaajoonayo waxa miyaan la karayn buu ma halkaasuu ka bilaabaya moogtay meeday cunadii. Marka hadduu qof weyn yahay sidoo kale laftiis, xilligaa haddii gaajoonay lala hadlo, waxaa laga yaabaa inuu fur ka tuuro xilligu gaajada ku jiro. Sidoo kale haddaynu xagga qoyska u noqono, qoysaska badanaa burbura waxay ku burbura waxa weeye ninkii baa kasoo qaad soo shaqeeyey, gurigiibuu yimi, waxba lama karin, waa la isku cadho burburaya baasha. Marka waxa weeyaan waxay kor u qaadaa irritability-gay kor u qaadaa, waxay ka dhigantay carig taababa qofkaba noqon. Sidoo kale dee ninkuna maahay hadduu ninku laftiisa waxba keeni waayo, wax la kariyo, wax la kariyana rabo, dhaqaale keeni waayo, gabadhina waxba karin, dee iyadoo lafteeda ku kici moogta, waa la isu kici. Markaa taasuu guryo ku burburaan. Inta badan guryaha burbura lama arko guryo wax la haysto oo magaranaysa dhaqaalo fiican yahay oo burbura arki maysid badanaa. Waxaa u baday dadka burbura waa dadka waxba hayn oo xaaladdaa dee maaragtay Gaajada iyadoo lagu jiro haddii wax la iska raaraadiyo lafteedana waa hawl kale, waa la isku cala burburaya. Marka halkan u soconay waa halkaas, waxa weeyaan sababta ay cadho u keenayso. Marka cadhadu way kala noocon karta, qofku wuu is xakamin karaa, laakiin waxaa laga wadaa heer wuxuu qofku gaarayaa uu keliya uun waxa aaminsiin karaa tahay cunow inuu bahashaa u socdo helo wey. Wuu cunay, wuu degaya qofkii. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, mahmaah baa jirta la tidhaahdaa, "Qof gaajaysani gob ma" waa la yidhi. Sababta halkaa loo yidhi bay meesha casharkoo dhan waxaa soo koobaysa mahmaahda Soomaalida aynu u soconno. Qof gaajaysani gob maaha. Gobtu waxay gobtu waa qof degan, qof dulqaad leh, ma garanaysaa, qof dadka kale iska horumariya, iyaga wax siinaya, isagoo xataa isagu ba ma garanaysa. Laakiin qof gaajaysan isagii baa rababa da inuu wax cune, isagii bay bahasha halkii u dambeysay maraysa. Gaasta igu da'aysay Soomaalidu tirahdaa, anaga gaar ahaan xagga waqooyiga, way igu degaysaa, way igu da'aysaa bay kuleeyihin. Marka saasaanu qofkii gob noqon karin oo dulqaadna male, de gobnimada halkaa uu kala tegayaa oo fur ku tuuraya. Halkii uu iska horumari lahaa qof gobnimadu waa qof dadka kale wax siiya, waxba ma siin karta isaga waxba haysan, muxuu cid wax siin, gobna noqon maayo. Marka taasay noo soo koobaysa mahmaaheen. Waxa weeyaan haddii aad loogu kuurgalo waa sida sharci inoo yaalay oo kale oo inoo qornaa weeye. Wax kasta xaalad kastoo la galo mahmaah baad helaysaa haddaad Soomaaliga isku fiicantihiin. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa sidaasi. Markaa gaajada iyo cadhadu ay meel usoo wada gelayaan. Haddaad intaa daawatay waad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad dadka kale la sii wadaagto, Soomaalida kale, si ay baashaas uga digtoonaadaan gaajada la idhaahdo. Qofkana maaragtay de xagga iyo maaragtay balada cunnada loogu rono haddii wax la hayo. Ruushkuna wuxuu idhahdaa waddada qalbiga loo maraa caloosha sii marta, oo ka dhigan dee qofkii haddii dee wax la siiyo, qofkii wax la siiyo waa la hanan karaa. Qof wax cunay xishooba maqli jirta lafteeda, waa si kale iyada qaldan baa loo adeegsadaaye. Dee wax noqonaysa waa qof baa wax cunay, dee waa la aamusiyey wey, qofkaas waa la haystaa ya. Marka waxyaabahaas oo dhan baa maaragtay isugu imanaya. Marka waxaa leeyahay baasha gaajada ah inta la gaajaysan yahay. Marka waxaan ku keenay in casharkan diyaariyo, Facebookan soo dhigay laba jeerba ha jawaabin. Kow, haddaad cadhaysantahay ha jawaabin, haddaad gaajaysantahay qofna ha u jawaabin, haddii kale waxaad ku hadli doontaa waxaan laga soo waaqsan. Marka taasaa keentay sababta aan casharkan usii sameynay, gaar ahaan nin saaxiib Barkhad la yidhahdaba isii weydiiyey oo bal xagga gaajada weli barada noo faahfaahay. Marka saasaan isaga halkaa usii galay. Marka dad la daawatay mar kale waxaan leeyahay mahadsantihiin, la sii wadaaga bulshada. Kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum.